Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aada la socotaan toddobaad kasta. Waxaana barnaamijkeena ku falanqeynaa mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan toddobaadka. Haddii Allah wadale uu qadaro, toddobaadkan barnaamijkeena mowduuciisa waxa uu la xiriiraa ama uu ku saabsan yahay hindis sharciyeedka ee doorashooyinka qaranka ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen dhowaan. Haddaba hindisahaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay, ama hindis sharciyeedkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka iyo guud ahaan doorashooyinka la filayo in sanadka 2020-ka ay ka dhacaan Soomaaliya. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dhinaca shuruucda ee guddiga doorashooyinka Mudane Cali Maxamed Maxamuud ayaa barnaamijka labadaba igala qaybgelaya. Barnaamijka sidoo kale inta uu socdo daawadayaashii dhegeystayaasha waxa ay nagala socon karaan baraheena bulshada, dhinaca taleefanadana toos bay naga soo wici doonaan iyaga oo su-aalo iyo talooyin ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka na soo weydiin doona. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka ood kusoo dhaweynaya barnaamijka kulanka toddobaadka. Guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsantahay.
Waa tahay Ustaad Cali, adigana waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijkeena gudaha u galaynaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Bal gudoomiye, marka hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa sharciga doorashooyinka oo aan ognahay ahmiyadda uu leeyahay dalka iyo sida loo sugayay, bal marxaladaha uu soo maray marka koowaad ee dhinaca diyaarintiisa.
Waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ka joogta adduunka oo na dhageysanaysa. Waxaan usoo dirayaa salaan sharaf leh. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee fooda nagu hayso. Ilaahay ha naga dhiga kuwii cibaadadaas sida ugu habboon u guta, noona fududeeya, roobna noo kee. Ilaahay inuu roobna siiyo. Aada magaalada Xamar ee u kulushahay iyo Soomaaliya oo dhanba daafaheeda haddaa fiirsid oo aada kuleel uga jiraa. Marka Rabbi hana soo qaboojiyo, aan soo wada duceysano. Aada iyo aadaan u fiicannahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa sharciga doorashooyinkaa tiri. Sharciga doorashooyinka horta sida loo diyaariyey iyo qabanqaabadiisa iyo siduu yahay iyo dastuurku sida uu faraayo dastuurkeena qaranka. Sharciga waxaa soo unkama, soo unki kara oo soo curin kara golaha wasiirada, wasaaraddii markaas ay quseyso sharci oo dhan. Kadibna golaha wasiirada ansixiya, kadibna baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka ah hay-adda sharci dejinta oo wadankan sharciga usoo saarta ayadaa ah. Halkaasuuna soo maray, waxayna ku habboon tahay meeshuu soo maray iyo siduu ahaa iyo heerka uu soo gaaray in aan ka wareysano muxuu ahaa Cali Xareed, alxamdulilah, oo hadda ay ag fadhiyo oo ah guddoomiyihii guddigii soo qabyo qoraalka kusoo sameeyey sharcigan. Aniga waxaan kasoo gelaynaa keliya sharcigaas markii naloo keeno sida aan ugu shaqeynayno iyo sida uu yahay.
Aad baa umahadsantahay waa gudoomiyey Ustaad Cali Maxamed Maxamuud, la taliyaha dhinaca sharciga ee guddiga doorashooyinka. Bal isla arrintan marxaladaha uu soo maray iyo marxaladda maanta uu taagan yahay ee kusoo aaday sharciga doorashooyinka.
Waa mahadsan tahay. Horta sharciga doorashooyinka wuxuu si rasmi ah u bilowday bishii March 2017-kii, waxaana bilowday wasaaradda arrimaha gudaha. Tiim bay u samaysay, koox sharciga ka soo shaqeysa. Bishii November 11-keedii baa la dhameeyey oo loo gudbiyey golaha wasiirada. Prime ministerku markaa wuxuu arkay in xoogaa la tashiyo intaan golaha la marsiin loo baahan yahay. Kabacdina sidaad la socoto, shalay oo bishu ahayd 2dii May ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen. Marka sida nidaamku yahay, waxaa u dhiman baarlamaanka in la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, kabacdina madaxweynuhu saxiixo, kabacdina guddiga sharciga la siiyo si ay ugu shaqeeyaan. Waayo sharciga waxaa ku xiran intaas oo xeer hoosaadyo oo ay tahay in laga sameeyo oo doorashada lagu maamulo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Ustaad Cali. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, haddii aan kusoo laabto, ahmiyadda uu leeyahay sharcigan markaad u fiirisid, meelaha qaar hadda waxaad moodaa in maamul goboleedyada iyo dadka laftigooda daneynaya xisbiyada ee dhinaca siyaasadda in wadatashiyadii sharciga lagu soo diyaariyey in sidii loogu talagalay aan ahayn. Bal arrintaas ka war.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sharciga habuu soo maray oo lagu diyaariyey. Waxaan fiicnaan lahayd Cali inuu kasoo bilaabo meeshii uu kasoo bilaabday iyo meeshuu ku dhammaaday. Annaka guddi doorasho ahaan waxaan sugaynaa waxaa waaye sharci. Golaha wasiirada hadda waa hab uu soo maray. Sharci wuxuu noqonayaa markuu baarlamaanka tago oo baarlamaanku ansixiyaan, madaxweynahana uu dekreeto kusoo saaro. Markaas oo annaga gacanteena soo galaan ka hadli karnaa oon ku shaqeyn karnaa. Laakiin inta ka horeysa waxaa waaye waxaan daba taagnaanaynaa in sharcigii waa codsanaynaa si aan u shaqeyno, sharcigii hanala siiyo, maadaama sharcigan uu yahay hooyada, muxuu ahay, hoyga doorashadaba uu yahay, la-aantiis aan doorasho la qaban karin. Guddiga la-aantiis doorasho lama qaban karo. Guddigana hadduusan sharciga haysanin uu raacayo doorasho lama qaban karo. Annaga marka waxaa nahay sugayaashii sharciga, waa arinta shaqada noo furfuraysa waay. Laakiin waxa ku dhigan iyo sida loogu shaqeynayo iyo muxuu ahaay cidda ansixinaysa iyo meesha uu soo marayo iyo maalintii Cali looga dhigay guddigan guddoomiye meeshay ka bilaabeen, wuxuu wadatashi soo maray, wuxuu qubaro soo maray, wuxuu dad soo maray. Waxaan jeclaan lahaa Cali inuu si fiican arrintaas uga hadlo oo aniga laiga duwo. Ani sharcigaasaan sugooyaa inuu yimaado.
Marka adiga sharciga Ilaa baarlamaanka kasoo maro guddiga.
Ani sharci sugaa ahay. ilaa Sharcina la yiraahdo waa kanaa sharcigii doorashada ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqaayo, markaasaa anaka aan shaqeynayna aan soo gelayna.
Waayahay, Ustaad Cali Maxamed Maxamuud, bal waxaad nooga warantaa maxaa ku xiran sharciga doorashooyinka oo muhiim ah, ama shuruuc ha ahaato, waxyaabaha ku xiran.
Proseskiisa proseskiisa.
Okay, waa mahadsanid. Horta dadweynuhu waxay u baahan yihiin inay fahmaan sharciga iyo noocyadiisa kala duwan. Markii naloo xil saaray sharciga inaan samayno, kooxdii sharciga loo xil saaray meeshaan isugu nimi, waxaanu miiska soo saarnay duruufaha dalka haysta oo aanu xabad xabad u kala dhigdhignay: arrimaha nabadgelyo, arrimaha siyaasadeed, arrimaha dhaqaale, dhinac kasta. Waxaa jira sharci markii la sameynayo nooc doorasho iyo nooc degaan doorasho ayaa jira. Nidaamyadaasuna ma aha midaan annaga iska hindisnaya, waxa weeye nidaamyo lagu soo dhaqmay oo dowlado inala mid ah ay kusoo dhaqmeen oo inala xaalad ah. Noocyada doorasho saddex baa ugu waaweyn. Nooc waxa weeye midka qofkii ugu codbataa uu qaato kursiga. Maalan afar qofaa tartamay, qof baa wuxuu helay 32% dadkii codeeyey, inta kaleetana waa ka yaraadeen. Waxaa codkaa kursiga qaadanaya qofkii 32da helay. Qaabna waxa weeye qaabkan la yidhaahdo nidaamka saamiga siman, proportional representation, oo ah inta codka dadka codeeyey intaad ka hesho ayaad kuraasna ka helaysaa. Marka qofkii helay 32 kuraasta wuxuu ka helayaa 32. Qofkii helay 30 kuraasta wuxuu ka helayaa 30, 30% qofkii helay. Wuxuuna ku dhisan yahay kuraas badan oo ama degmo la dhigo ama gobol la dhigo ama dowlad goboleed la dhigo ama waddanka o dhan la dhigo. Markaan la tashanay khubaro Soomaaliya, khubaro ajnabiya, adduunyadana aragnay wixii ma taqaannaa say kusoo dhaqmeen, waxaanu kula talinay madaxda siyaasadda, siyaasiyiinta inay qaataan. Waanu soo jeedinay nidaamkan la yidhaahdo saamiga siman, proportional representation la qaato, waayo nidaamka keliya oo na anfacaya waa sidaa. Degaan doorashadana waxaa la sameeyaa degaan
Marka nidaamka inta ka bixin, nidaamka qeex, nidaamkaas waa nooce?
Ha, nidaamyadaas mid waa kuu sheegaya, waxa weeye kuraasta qofkii qaadanaya, qofkii ugu codbataa qaata. Midna waxa weeye midkan proportionalkana waxa weeye xisbiyaa tartamaya, liis baa la samaynaya. Doorashada intaan la gelin baa xisbi walba liis samaysanaya isu dheelitiran. Xisbigu wuxuu rabaa inuu doorasho helo, xisbigii dooro wuxuu rabaa inuu Galmudug ka helo, Puntland ka helo, meel kasta ka helo, meesha laga codeynayaba uu dadka ka helo rabaa. Marka xisbiga dantiisa ku jirtaa in dadka lasoo sharaxay ay yihiin dad gobolla Gobollada ka kala yimi oo aan isku reer ahayn. Liiska markii la sameeyo waxaa la yidhahdaa liiska xiran. Liiskaas waxaa loo keenayaa guddiga. Guddigu waa eegayaan oo waxay ka eegayaan shuruudihii liiska ayay ka eegayaan. Markay eegaan waa la isla garanaya, waa la isla qaadanaya, kabacdi baa liiskaas meel la dhigaya, doorashaa la aadaya. Ka soo qaad xisbi A wuxuu helay 50% dadkii codeeyey. Hadday 3 milyan codeyso, hadday 4 milyan codeyso, wuxuu helayaa wuxuu helay 50%. Kuraasta loo tartamayo wuxuu ka helayaa 50%. Oo inaga markii loo soo noqdo xaaladeenna 275, 50% waxay noqonaysaa 138. Guddigu marka liiskii bay soo saarayaan, liiskii baa 1 ilaa 138 xisbigu sidaa. Marka waa nidaam sahlan, liisku derbigu ku yaalaa, xisbiyaa loo codaynayaa. Wuxuuna kaloo ku fiican yahay nidaamkaasi nabadgelyadu saameyn badan kuma leh, waayo waxaa laga codaynayaa meeshii laga codayn karo. Inaa xuduudeyso uma baahna oo aad dowlad goboleedkan ama degmadan kee ka tirsan tahay inaad tirahdo uma baahna. Meesha laga codayn kara laga codaynaya, xisbigu intuu cod helaa laysugu darayaa. Markii laysugu daro boqolkiiba intuu ka helo min gees ilaa gees Soomaaliya intuu ka helo, warqadda codayntuna waxay noqonaysaa warqad yaroo intaa la eg oo xisbiga magaciisa ku yaallo iyo calaamadiisa iyo meeshii looga codaynayay. Intaa markay dhacdo waa sahal, waa sahlan yahay, dad badan baa codaynaya. Xoogaa halka dhib uu leeyahay waxa weeye, dadka qaarkood waxay yidhahdaan maadaama liis uu yahay xisbina loo codaynayo, uma dhowa dadweynihii dadka wax dooranaya, xiriirka ka dhexeeya qofka wax dooranaya. Dadkii qof ma dooranayaan, xisbay dooranayaan.
Iyo qofka la doorto
Laakiin wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan la koobi karin. Nabadgelyada dhib kuma aha. Dadka waxaa codaynaya intii mataqaanaa isdiiwaan gelisay baa codaynaysa. Guddigu sanadka soo socda horraantiisa markay diiwaangelinta bilaabaan, qof kasta oo isdiiwaan geliyey ayaa codaynaya. Dadka waxaa laga diiwaan gelinaya meeshii nabada, waxaa laga codaynaya meeshii nabada laga codayn karo. Macne ma samaynayso haddii xisbigu dad badan ka helay gobol ama degmo, dad yarna ka helay, macne ma samaynayso, ma saamaynayso sida kursiga loo kala qaadanayo. Xisbigii baa laysugu darayaa, intuu helay baa loo samaynaya. Marka kaas nooca saddexaad waxa weeye nooc isku dhafa oo nidaamkan aan kuu sheegayo proportionalka ah iyo isugu jira kii hore aan kuu sheegay oo ahaa qofkii ugu codbatow qaado. Nidaamka waa nidaam adag aan laga bixi karin. Dadku waa inay aqoon badan leeyihiin, waa inay leeyihiin taariikh doorasho ay soo mareen. Marka kaasna ma qaadan karaa layidhi. Marka innaga siyaasi ahaan in go'aan looga gaaray ahayd. Nasiib wanaag 5-tii Juun sanadkiina soo dhaafay 2018-kii ayaa madaxda qaranku waxay isugu tageen Baydhabo, go'aankaasay gaareen. Nidaamka proportionalkana waa la qaatay, kan dalka oo dhan inay single constituency noqotona waa la qaatay. Constituency-kuna haddaad ii ogolaato waa sharaxaya nooca constituency.
Waaya, marka hadda sharciga meeqa nooc baa ku taalla oo doorasho? Meeqa ayuu ogolaanayaa sharciga hadda ku taalla?
Hal nooc, hal nooc
Sharciganu maxaa tiri meeqaha?
Meeqa nooc, macnaha noocyada aad sheegtay doorashada hadda meeqo noo ogolaanayaa?
kuu ogolaana.
Midka liiska xiran, nooc kaloo kan siman baa ka hadashay, ma nooc saddexaadaa jira oo kale?
Saddex nooc weeye. Noocaan kuu sheegay oo ah oo Maraykanka laga isticmaalo iyo oo ah qofkii ugu codbatow qaado. Noocna waa noocaan isku dhafan,
Waa fahmay.
noocna waa noocaan proportionalka ah. Kaa proportionalka waa inagu qaadanay,
Annaga kan isu
Macnaha sharciga kaas keliya ku taalla hadda.
kaa keliya ku taalahaa.
Waayahay, kan qaybta kale.
isu dheelitirka
Degaanka waxaa kuu soo hartay degmo. Degaan waa laga dhigi karaa degaan doorasho, gobol waa laga dhigi karaa, dowlad goboleed waa laga dhigi karaa, qarankana waa laga dhigi karaa. Degmo haddii la laga dhigo waa inaad taqaanaa dadku ku tirsan yahay. Degmo A intee kursi siinaysaa, degmo B intee kursi siinaysaa, waa inaad dadka taqaanaa.
yaa kursi
Innaga dadkeenu ma tirsanaa.
tiradooda
Gobolna waa la mid. Waxaa kuu soo hartay in kuraasta la dhigo dowlad goboleed iyo in la dhigo dalka la dhigo. Arrintaa go'aan waa laga gaaray, laakiin haddii xataa doodi ka timaado oo dad yidhaahdaan waxaan rabnaa in dowlad goboleed la dhigo, waa in laga jawaabaa dhowr su'aalood.
waa la isu macnay.
Somaliland see laga yeelayaa? Kuraastan 275-ta sidee loogu qaybinayaa shan dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland see loogu qaybinaya? Waa inaa qaybisaa. Barakacayaasha see laga yeelayaa? Barakacayaal gobol degan Oo gobol kale ka yimi, ma waxay u codaynayaan maadaama dowlad goboleedkii lagu saleeyey doorashada, ma waxay u codaynayaan Gobolkay joogaan, mise waxay u codaynayaan gobolkay ka yimaadeen?
Gobolkay joogaan.
Arrintaasna waxay keeni kartaa dhibaato keeni kartaa. Waxaa kaloo dhibaato keeni kara xuduudaha laysku haystaa, degmooyin laysku haystaa jira.
Meelaha khilaaf gobollo
Degmooyinkaas see loo maxaa laga yeelaya? Marka dhibaatooyin aad u fara badan. Xamar, Banaadir arrinteedii oo laalan oo weli aan maqaamkeedii go'aan laga gaarin, laakiin dad malaayiin ay ku nool yihiin, ma waxaa leeyahay waxba lihidin, waa in kuraasta ay qayb ka helaan oo weliba qayb wax ka helaan. Marka caqabado waaweyn baa jira. Meelahaan laga codayn karin nabadgelyo darteed maxaa la samaynaya? Gobollada, dowlad goboleedyada, degmooyin fara badan aan nabadgelyo darteed laga codayn karin, maxaa la samaynaya? Tan dalka oo dhan la dhigaa waxay ku fiican tahay intii codaysa. Haddii degmadan laga codayn karo laakiin ta ku xigtaa laga codayn karin, degmadan laga codaynayaa, dadka inta codaysa dadka matalaysa. Dadku marka dad baa waxay weydiiyaan, waxay yidhaahdaan, hadda dadka haddayna wada codayn karin maxaa dhacaya? Adduunyada waxaa dhacda 30% baa meelaha qaarkood dadka usoo baxa. Dowladaha dimuqraadiga oo intaasoo sano kusoo dhaqmaayay doorashooyinka, 30% ama 60% ama boqolkiiba wax yar baa soo baxaya. Intaa yar baa waxay matalaysaa dadka intiisa kale. Innaga hadday 3 malyan codayso oo isdiiwaan geliso oo codayso, oo la yidhaahdo qofka isdiiwaan geliyay baa codaynaya, wuxuu ka codaynayaa qofka markii la diiwaan gelinaya waxaa loo sheegayaa halkaasaa ka codaynaysa. Midda kale, sharciga markii lasoo dhammaystiro oo guddiga loo keeno, waxaa jira intaasoo xeer hoosaad baa laga samaynaya oo fasiraada oo saasaa la samaynaya, saasaa la samaynaya.
Waay.
Marka degaan doorashada waxa ugu fiican waxa weeye degaanka dalka oo kuraasta oo la dhigo 275-ta dalka oo dhan.
Waay, aad baa Waay, aad baa ku fahanay sida u faahfaahaysa, waa mahadsantahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka usoo laabta. Gudoomiye, hadda sida Ustaad Cali noo sharaxay, sharcigii waa diyaar, golaha wasiirada waa ansixiyeen, baarlamaankuu sugayaa, waa sax. Guddiga doorashooyinka idinka maxaa kaga muuqda sharcigaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sharciga hadda sharciga weli ma dhowa. Golaha wasiirada oo runtii aan aada ugu eedeyneyno oo aada ugu haysanay oo dood badan aan kala sameynay, prime ministerka aan dhowr jeer kala kulanay oon lahayn maxaa ku dhegan sharciga doorashooyinka, muddo ka horaa la idiin soo gudbiyey, maxay u suura gali la'dahay in ay u gudubto, inaad iska soo gudbisiin. Alxamdulilah, shalay iska soo gudbiyeen, waana ku mahadsan yihiin, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxayna gelinaysaa yadidiilo in doorasho la qaban karo. Waxaana waxaad ku dhawaaqday oo aad tiri dowlad goboleedyo iyo shakhsiyaad xisbiyaal ahaa ka hadleen, hadiiba wax aan laga hadlin ma jiro. Wax aan laga hadlinna maba fiicnaadaan, mana hagaagaan. Waxaan aaminsanahay siduu yahay un in laga hadli doono, meelna wax la wada dhigan doono, baarlamaankuna uu ka hadli doono hadduu anfaco iyo haddii kale. Laakiin shaqo dheer uu soo maray. Shaqada dheer uu soo maray waxay ahayd khubaro badan oo aqoon u leh doorashooyinka runtii aad dadka wax u baray. Cali Xareed wuxuu ahaa guddoomiyihii guddigaas sharciga. Iskuma uu koobina runtii, markii dad badanaa lagu daray, dadkaas badan oo ka kala socday hay'ado badan oo dowladda ah ka kala socday markaaseyto. Kadibna xisbiyadii isdiiwaan geliyey oo dhan loo bandhigay oo ayagana arkay, international community-ga ayaga naftooda ka keeneen talooyin ka keeneen oo talooyinkooda uu ku jiraa. Ururada bulshada oo goboladoo dhan iyo dowlad goboleedyadoo dhan laga keenay ayagana waa loo bandhigay. Welina un waxaa waaye talow un ku jiraa oo haddana madaxda waa is arki doontaa, waa ka wada hadli doonaan. Muxuu u yahay marka guddiga doorashada?
Maxaa uga muuqda?
Guddiga doorashada, horta guddigu asaga wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha farsamada oo doorasho sidii loo qaban lahaay ah. Aan diyaarinaa midba mid jaranjaro waaye oo marba qeybaan diyaarinaa oon ku soconnaa. Hadda waxaan soo gaarnay qeybtii ahayd inaan bulshadii wacyigelino, wixii lagu wacyigelinayo o dhan, curriculumkii iyo nidaamkii lagu wacyigelinayaba uu noo diyaarsan yahay, iyo in aan soo calaameyno goobihii lagu codbixin lahaa oo hadda noqonayso goobihii dadka lagu diiwaangelin lahaa.
Inaan gobolada iyo degmooyinka oo dhan tagno oo wixii goob ahayd aan tagno, oo bishaanba ay ugu horeyso soonqaadka hadda la gelayo aan aadayno goboladii iyo degmooyinkii oon soo calaameyno. Markaan soo calaameyno kadib haddana sanadka horaantiisa 2000 inaan bilaabno diiwaangelintii. Shalay oo aan ugu dambeysay waxaan la shirnay hay-adaha caalamiga ah oo runtii aada nooga u daba taagnaa sharcigan, aada u daba taagnaa oo wax kasta nooga xiraya sharciga caawo sharciga ma soo baxay. Oo shalay markii aan meesha tagnaba ayaga ay noogu hambalyeynayeen sharciga inuu soo baxay, hadda waa shaqayn kartiin, shaqadiinana waa wadan kartiin ee u ekaad. Waxaan kusoo heshiinay annakii iyo ayakii oon usoo bandhignay go-aankii aan gaarnay oo ahaa dadka goobaha sida looga codbixinayo, dadka sida loo diiwaangelinayo, codbixinta, diiwaangelinta, qalabkii loo baahnaa oo diiwaangelinta looga baahnaa oon soo qoranay sida uu yahay iyo habka uu yahay aan shalay usoo bandhignay, waana noo ansixiyeen, waa nala qaateen. Marka anaga shaqadaasaan ku soconaa. Sharciga marka muxuu muhiim noogu yahay? Wax kasta oo doorasho waa inay sharci ku tiirsan tahay, ay sharci ku fadhidaan. Sharcigu marka laba u qaybsamaa: qayb general ah oo international ah oo adduunka oo dhan looga dhaqmo oo la fulin karo intuu kasoo baxay asaga, aan sharciyo hoose u samaysan karno oo aan dhammaysan karno, oo ah see dadka loo wacyigeliyaa, wixii dadka lagu wacyigelinayo maxay yihiin, curriculumka siduu yahay, see u dooranaa, muxuu ahaa qalabka oo dadka lagu diiwaangelinayo. Arrimahaasoo dhan waxaa arrimo aan ka shaqeynayn oo aan ognahay sharciga noocuu noqdaba inay kusoo baxayaan, sidaas inay ugu soo baxayaan, iyo arrimo gaar ah oo ay tahay aanan taaban karin anakoo aanan sharciga haysanin oo xeer hoosaadkii aanan ka sameynin. Sida haddii lagu heshiiyo nooca doorashada oo noqdo, xeer hoosaad gaarahuu yeelanaa noocaas doorashada, xisbiyadu siday u dhaqmayaan nooc gaarahu noqonaya, doorashada sida loo galayo nooc gaarahu noqonaya, annaga saan u shaqeynayno nooc gaarahu noqonaya, xafiisyadeena gobolada iyo degmooyinka aan ka furnay see u shaqeynayaan nooc gaarahay noqonayaan oo asaga kasoo farcamaya. Arrimo badan oo saas ah, shuruuc badan oo sharci hoosaad ah oo xeerar ah oo sharcigan ah aan kasoo hoosbaxa. Waxaa la dhahaya sharciga xisbiyadana waa la ansixiyey. Sharciga xisbiyada lama ansixinina, sharciga xisbiyada wuu jiray mar horaa la ansixiyey, baarlamaankii sagaalaadaana ansixiyey, madaxweyne Xasan Sheekhna dekreetadiisa u saxiixo, wuu jiray. Laakiin meelo yaroo waxaa jireen isdhaaf dhaaf ahaa, sida waxaa markii qodob laga hadlo waxaa saas iyo saas iyo saasaa loo sameynaa adigoo raacaya dastuurka qodobkiisaas. Dastuurkii markaad tagtid oo qodobkii aad fiirisid isma laha waxaa laga hadlaya iyo qodobkaas la sheegay wuu qaldan yahay, meel kale ha isma waafaqsana, meel kale uu ka hadlayaa.
Isma waafaqsan.
Saxitaan saas oo kale iyo hal meelo ugu weyneed oo dhehayso xisbiga waa inuu haystaa 10,000, gobolada waa inuu ka haystaa sagaal gobol oo ka mid ah 18kii gobol 91kii waa inuu ka haystaa 10,000 oo codbixiye oo diiwaan gashan, codbixiyanimo u diiwaan gashan. Annakana weli codbixiyihii ma aanan diiwaan gelin. Haddii la yidhaha xisbiyadaha laga sugana marka codbixiyihii diiwaangelinta waxay qaadanay waqtigay qaadanaysaa. Haddii loo daayo oo loo fasaxana waxay noqonaysaa 90 xisbi inay yimaadaan. Shuruudda keliya xisbiyada lagu xakameynayo midaasay ahayd oo lagu yareynayo xisbiyada inaysan baahin ay tirada ka badanin. Taasaa marka iyadoo sharciga sidiisii loo daayay hoos waxaa lagu qoray haddii guddiga doorashada uu u suurageli weyso inuu dadka diiwaan geliyo, guddigaa xeer ka soo saaraya sida loola dhaqmaayo marka xisbiyada.
Waaya marka sharciga xisbiyada ma wax mar kale u baahnaanaya in baarlamaanka iyo golaha
Qodobkaas ugu weyn. Meelahaas ha amendmentigaasayta ma aha isagoo dhan in lagala hadlaayo, qodobadiyaa loo qoray, qodobadaasay amend garaynayaan ay ogolaanayaan.
Kadibna soo ogolaanaya.
Kadib ay ogolaanayaan saas.
Waaya.
Marka sharciga xisbiyada waa sharci jira oo lagu shaqeeyo, keliya meelahaasaa laga taataabtay.
Ustaad Cali, maxaa ku daraysa?
Mid baan ku dari lahaa. Sharciga intii la sameynayey waxaa la sameeyey la tashiyaal aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyadu. Mar waxaan xusuustaa sharci yaqaanadii dowlad goboleedyada oo dhan laga keenay, halka la isugu keenay oo ay qodob qodob u qaateen. Waxaanu kaloo la tashanay xisbiyadii oo qodob qodob u qaatay oo talooyinkoodii lagu soo daray, bulshada rayidka ah oo qodob qodob u qaatay talooyinkoodii lagu soo daray. Marka sharciganu Haa, sharciganu marka wuxuu ka kooban yahay talooyinkii iyo aaraadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka kooban yahay.
Kan doorashooyinka.
Waxa hadda ansixiyey oo golaha wasiiraduna waa dad wasiiro, gole wasiiro oo wadankii oo dhan matalaya wey moogta. Baarlamaanku markuu ansixiyana sidaasoo kale baarlamaanku wadankii oo dhan buu matalaya.
Waayahay, intaana ka bixin waxaan rabaa dowlad goboleedyada waxay soo saareen war saxaafadeedyo oo ay ku diidayaan sharciga dhammaantiis aan ahayn, laakiin qodobo ku jira sharciga. Maxaa ku jira sharciga ama adag ama ay ka disan yihiin oo u muuqda dowlad goboleedyada aad is leedihiin war saxaafadeedyadu markii aad fiirisid in qodobo gaar ah, xataa nidaamkan qodobka 11 nidaamka doorashada tilmaamooyin ay ka bixinayeen, maxay yihiin waxa adag ee ku jira qodobada ay sheegayaan?
Waxaa suurtagala, ma aan arag horta saxaafadkooda, laakiin waxaa suurtagala inay ka hadlayaan degaan doorashada oo ay leeyihiin degaan doorasho sidii Kismaayo mar lagu shiray ay ka soo saareen. Degaan doorashada waxaan rabnaa inay ku salaysnaato dowlad goboleed. Markaan waxaan idhaahdaa ceesaan weydiiskeeda qofkii kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa. Dowlad goboleed sooma rabtid, intaan oo dhiba soo xalli. 275-tii qaybi, miyaa la siyaadinaya kuraasta? Dastuuri weeye, waa 275. Qaybi Somaliland arrinteeda go'aan ka gaar, Banaadir go'aan ka gaar, xalli ma ogtahay xuduudada laysku haysto, waxaasoo dhan barakacayaasha ka hadal, waxaasoo dhan markaad xalliso haddaa rabtid
Laakiin taas dowlad goboleedyada inaan lahayn, dowladda federaalka soo lagama rabo tallaabooyinkaas inay qaado?
Hadda dowladda federaalka ya.
Midda ku aadan Midda ku aadan hadda arrinta maqaamka Muqdisho waa kusoo celisay, waa ka hadashay amniga, taas qaranka oo dhan soo kama dhexeyso oo dowlad goboleedyada ay ku jiraan?
Waa ka dhexaysaa, laakiin hadda doorashadan 2020-ka waa inaga 4.5 nidaamkaasina kusoo jira. Nidaam wuxuu ahaa loogu talagalay si ku meel gaar ah, looguma talagelin inuu socdo dhowr iyo toban sano. Waxa weeye si looga baxo iska daa'iradan wareegan, si looga baxo waa in dalku mar uu nidaam doorasho ah galaa. Nidaamka doorashada ah dad baa waxay leeyihiin hal mar lagama wada bixi karo 4.5. Marka nidaamka arrintaa xadidaya waxa weeye liiska markuu soo sameynayo xisbiyadu soo samaysanayaan liiska, waxay ku saleynayaan xisbi kasta gobollada iyo bulshada gobollada iyo dadweynaha. Liiskaas ayaa markaa la dooranayaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo dadku aanay la socon, kursiga waxaa iska leh xisbiga iska leh. Marka waxa baarlamaankan soo socda oo 2020-ka doorashada ku imaanaya wuxuu noqonayaa baarlamaan nidaam leh oo kala dambeyn leh. Sababta waxa weeye haddii qofka xisbiga ku jira uu ka codeeyo ama uu keeno wax oo la yimaado siyaasad ka duwan siyaasadda xisbigiisa ama xisbigeeda, waa ka baxaya baarlamaanka. Sababta waxa weeye nidaamka discipline meel kastana way ka jirtaa adduunka, wadamo badan bay ka jirtaa. Xisbiga nidaamkiisa iyo go'aamadiisa uu soo saaro haddaa ka codaysid, xisbiga waa ka baxday. Marka waxaa abuurmaya dad isku xiran oo isku siyaasada oo isku xisbi ah oo aan ka fekerayn berri miyaa mooshin lagaa keenaya mase see waxa oo u shaqaynaya mataqaanaa dalkii hal u shaqaynaya.
Hal aragti.
Marka waxaan u malaynayaa nidaamkaas degaan doorasho baa su'aala laga qabaa. Arrintaasna horaa looga jawaabay iyadoo saxiixan bay taallaa oo quraan la saxiixay oo weliba guddiga lagu amrayo, guddiga doorashada iyo madaxda dowladda ay ku amrayaan oo leeyahay dhaqsaha loo hirgeliyo nidaamka oo nidaamkii BR closed listiga iyo dalka oo dhan oo ah degaan doorasho 275. Marka wixii hore oo la go'aamiyey haddii la leeyahay misana dib ha loogu noqdo, waa su'aal kale iyaguna madaxda siyaasadda u taala.
Waaya waaya gudoomiyaha guddiga doorashada, gudoomiye, waqtiga ama teeramka hadda socda 2 sano dabcan harsan. 2 sano oo hadda sharciga laftigiisii u baahan in wada ogol lagu keeno oo lagu soo wada heshiiyo, iyo sidoo kale guddiga oo horyaaleen howlo adag, diiwaangelinta, waxyaabo badan oo mataqaana. Marka rajadiina ku aadan in ay mataqaanaa howlahan oo dhan kusoo dhammaan karaan labada sano ee hadda harsan ma idiin muuqataa?
Horta ummadda Soomaaliyeed sidaan ka arkay, gaar ahaan shacbiga ma aha, shacbigu waa rabaa doorasho inay dhacdo, laakiin siyaasiyiinta sidaan ka arkay cabsi weyn aa ku jirto oo doorashada laga cabsanayo.
Waana wax muxuu ah iska caadiya oo bini aadan ku jirto, wixii ku cusub inay ka cabsadaan oo macquula. Cuntada xataa waxa aadan aqoonin xoogaa waxaa leedahay, ma cuni karaa waxaan, shakiya kaa galaya. Doorasho 2016-kii, 27-kii Julaay anakana la dhaariyey. Wax yar kadib, maalmo kadib, dowladdii markaas jirtay prime ministerka wuxuu yiri doorasho lama qaban karo, asagoo wax sax ah ku sababeynaya. Ma ahayn inuu doorasho diidaye, laakiin wuxuu ku sababeynaya, wuxuu yiri hababkii aan ku geli lahayn doorasho, awooddii aan doorasho ku geli lahayn ma jirto, waxba nooma diyaarsana. Guddigii oo xataa furaha ahaa shalayaa la sameeyey. Muxuu ahaa sharcigii doorashada ma hayno, kii xisbiyada xataa markaas lama haynin, wax sharciya lama haynin.
Sharcigii.
Sidaa darteed maadaama aanan doorasho geli karin, hab kaleetaan sameynaynaa aan doorashada aan u gelaynaa. Waa tii ay madaxda qaranka intay isu timid habka loo la keenay. Inkastoo sharciga uu ahaa oo nidaamku ahaa haddii doorasho la bedelayo iyo habkii lagu aadayo baarlamaanka inuu keenay inuu ahaa, sababtoo ah baarlamaanka waa dadkii la doortay oo loo doortay inay sharci dejinta sameeyaan wadankan, sharcigana ay ku hagaan ay go'aanka.
Waay.
Hadda justification ma jiro. Haddii la yiraahdo 2 bilood, 3 bilood gudahood doorashaha lagu qabto, waa la qaban karaa. Maxaa yeelay guddiga 3 sano soo jiray, sanadka afraadu ku jiraa. Afartaas sano wuxuu ka shaqaynayay sidii doorasho loo qaban lahaa. Ma aha arrimaha siyaasadda, ma aha in wax lagu soo heshiiyo, sidii doorasho loogu qaban lahaa. Diyaar u yahay, wuu qaban karaa. Waqtiga u harana waqti ku filan waaya haddii loo fasaxo howlaha sharciga doorashooyinka. Waxa keliya oo hakin kara Waxaa hakin kara waa sharcigaas doorashooyinka hakin kara haddii loo fasaxo.
Oo kulligood ku xiran sharciga. Waay.
Waxaana waaye ilaa 2000 aan nidaam aan adduunka ka jirin oon hore ugu socon weynay, dad curyaansanaa nahay, dad baaba'sanaa nahay, 90% gacan dad kalaan ku noolnahay, gacanteena iyo xooggeenna waxaan kusoo saaranay oo waddana aan ku dhisannahay kuma noolin.
Waay.
Haddii marka aan intaan sida adduunka uu u socdo u socon weyno oo doorasho aan geli weyno oo dadweynaha awoodda lagu celin waayo oo aan intaan ku jirno, waxay ahaanaysaa in ay sii dheeraato ayna sii xoogeysato kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed.
Waaya gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Dhinaca taleefanadaan rabnaa inaan dadweynaha markooda siino haddii su'aalo qabaan ama talooyin in ay si toosa noo weydiiyaan ama ay nala soo wadaagaan. Dadweynaha taleefanada soo gelaya waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa iska ilaaliyaan in shaashadda ay nagala socdaan, laakiin link ay si toosa nagala socdaan. Waxaan rabaa in daawadaha ugu horreeya aan siiyo ee qadka ku jira. Halow. Fadlan link igala soco walaal, haddii aad maqasho soo dhawow, magacaagii halkaad naga soo wacdo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xabiyo.
Safiya, soo dhawow walaal, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa buu London. Waxaa igu gaaban codkaa, igu gaaban codkaaga.
Haye, waaya, injineerada waxaa ka codsanaya in codka ay kor noogu qaadaan. Waaya Safiya, haddii aad na maqasho barnaamijka, haddii aad la socotay, toos u gal.
Baan barnaamijkiina ula socdaa oo maasha Allah waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan rabaa wax yar oo fikradeyda inaan ku biirsado. Waxaan salaamayaa horta dhammaantiin, waan salaamayaa. Si gaara waxaan salaamayaa Xaliimo Yarey oo hawl badan qabatay. Waxaan rabaa inaan abo ku darsado wax hal idea ah. Ideagan ku darsanaya waxa waaye wadanka weli wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad oon maaragtay aan fiicnayn, laakiin haddii wax xataa la abuuro waxay ka fiican tahay wax la'aan. Marka aniga waxaan ku darsan lahaa waa in Soomaaliya la yiraahdaa markii wax la dooranayo, ama baarlamaan ha la doorto ama ha la doorto maaragtay madaxweyne, in laga soo saaro qodob lacagta laaluushka oo la siiyo dadka. Maalin walba hal dhinaca soo noqonaya, wuxuu u soo noqonayaa wuxuu haystaa lacag oo maaragtay uu ka meesha ka sameeyey. Marka buqligiisa weligiis la joogayaa, dadkii kale ma helayaan time ay ku galaan doorashada. Marka waxaan dhihi lahaa Ha laga soo saaro 5 sano xabsiya ama ganaax ninkii lagu qabto inuu dhiibayo lacag. Marka taasaan rabaa inaan ku darsado.
Safiya, aad baad u mahadsan tahay fakarkaaga ama talada aad usoo jeedisay guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, taleefonka kale ku jira. Waayahay, talada Safiya soo jeedisay haye, waxaa ku bilaabay Ustaad Cali. Waxay leedahay macnaha anshax marinta ha ku jirto
Laaluushka
doorashooyinka in wax oo musuq maasuqa in haddii lagu helo xisbigaas ama qofkaas doorashada ka qaybgalaya, maxaa qabanaya?
gala.
Waa qodob.
Horta waxa weeye sharcigii weli guddiga sooma gaarin oo kama hadli karo xaaladihiisa. Waxaa suurtooda baarlamaanka markuu tago in wax laga bedelo, laakiin sida la filayo caadada ah waxaa la sameynayaa xeer hoosaadyaa la sameynayaa. Mathalan, sidee xisbiyadu nidaam bay leeyihiin. Dad baa waxay weydiiyaan 50 xisbi baa ilaa hadda isdiiwaan geliyey, ma sidii 68-dii baad rabtaan inaad marka 50-kan xisbi waxa weeye ku meel gaar rasmi markay noqdaan waxaa jira shuruudo sida hadda guddoomiyuhu u sheegtay, waa inay 18-ka gobol oo sagaal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol oo 90-kii 91-dii waa inay xafiisyo ku leeyihiin, waa inay 10,000 oo codeeye codbixiye ay haystaan. Intaa xataa markii laga yimaado sharciga waxaa ku taalla xisbigii waaya 7% in ka yar codadka, 7% inuusan baarlamaanka gelayn. 7% oo u dhiganta 19 kursi, 19 kursi ka yar haddii aad hesho ama 7% xisbiyada hela codadkooda waxaa loo qaybinayaa xisbiyadii guuleystay oo codadka badan helay. Marka waxaa loogu qaybinayaa si oo proportionala loogu qaybinayaa, si siman. Kii 50% helay codadkaan haray 50% buu ka helaya. Marka mar kasta waxaa jiraysa nidaam lagu kontaroolo oo sharciguna waa sheegaya, waxaa jira ciqaabaa jira, waxaa jira waxyaabo qofku haddii lagu helo uu dembi ku mutaysanayo, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin waxaas waxaa si fiican loo faahfaahin doonaa oo xeer hoosaadyada lagu faahfaahin doonaa marka sharcigu soo baxo insha Allah.
Waayahay, guddoomiye, xisbiyaad diiwaan geliseen. Dabcan xisbiyadaas waxaan u maleynayaa kumeel gaar ina si hab kumeel gaar ah u diiwaan geliseen. Xisbiyada laftigooda si ay howlahooda u wataan nidaamkaas goormay ka bixi doonaan? Tallaabooyinka xigta ee diiwaangelinta ama inay kumeel gaar ka baxaanna maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u jawaabaa walaashay Safiyo. Safiyo, laaluushka wuxuu ku yaraan karaa. Laaluushka waxa badiyey waxa waaye koox yar oo meel lagu xareeyay oo la yaqaano oo tiro yar ah oo lacag la siiyo, lacag badan weliba la siiyo. Wixii aan ka soo marnayna doorashadii dhoweed waa la ogaa, waa la yaqaanaa dadkii, waa koox yar, waa dad la awoodi karo in lacag la siiyo. Laakiin doorashadu markay qof iyo cod noqoto, dadka lacag lalama kala gaaro. Xisbiyadu siyaabo kale ay u bixin doonaan lacag, ma haraan, waa helayaan nidaam ay lacag ku bixiyaan, laakiin ma noqonayso nidaam laaluush oo qof qof inta lacag la siiyo. Laakiin waxay noqonaya inay degaankaas tagaan, inay degaankaas wax ka sameeyaan, inay xisbigaas maalgeliyaan, si kale lacagta uga bixi doontaa oo waxtar leh ee uga bixi doontaa. Laakiinse qof qofkii way yaraan doontaa oo laaluushka la siinayo, maxaa yeelay malaayiin qof lalama kala gaaro in oo laaluush la siiyo. Marka inaan doorasho qof iyo coda gaarno taasay ku fiican tahay. Inaan xayirnaanana 20 30 sano waaye hadda intaan soo xayirannahay oon leenahay berriba berriyay tallaabo aan qaadayna, geesinimo inaan yeelano oon tallaabo qaadano.
Waaya, intaa su'aasha u gudub.
Xisbiyada waxay uga bixi karaan sharciga xisbiyadaa sheegaya siday uga bixi karaan oo qori inay intii hadda Cali soo sheegaya inay gobolladii iska soo diiwaangeliyaan, inay codbixiyayaal helaan, inay muxuu ahay shuruucdoodii habeeyaan, in ay arrimahaas oo dhan way yaqaanaan, waa u qoran tahay, wayna ku socdaan hadda dariiqooda inay ka baxaan.
Marka nidaamkaas markay maraan
Xisbiga waxaa diiwaangelinta ay ka istaagaysaa 5 bilood markay ka dhiman tahay doorashada. Hadduuse xisbiga isu soo dhammaystirin 5 bilood ka hor doorashada ma la diiwaangelinayo, waa diiwaangashanaanaya, waa jiraya, laakiin doorashadaas kama qayb galaya.
kama qaybgalaya. Waayahay, dhinaca taleefonkaa rabaa inaan ku laabto. Daawadaha ku jira qadka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow.
Waan dhowahay Faysal, waa ku salaamayaa guddoomiyaha Doorashooyinka iyo waa salaamaha dhammaantood iyagana. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, mar haddii sharcigii doorashooyinka iyo xisbiyada la ansixiyey, golaha wasiirada ay meel mariyeen, baarlamaanka ay u harsan tahay hadduu isagana meel mariyo, ma waxaad u xayrnaanaysaan in Al-Shabaab goobaha ay haystaan laga kiciyo iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la dhamaystiro, mise la-aantood waad qaban kartaan doorasho? Su-aashaas ayaan weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Yuusuf oo Koonfur Africa.
Yuusuf, waa salaaman tahay. Haddii aan su-aashaas ka jawaab, su-aashaas markii hore Cali noo kala dhigdhigay. Sababta loo yiri doorashadu ha noqoto deegaan doorasho Soomaaliya oo dhan hala dhigo kuraasta, waxaa waaye meelaha uu Shabaabka haysto si looga maarmo wadahadalada Somaliland inaan la sugin ee Somaliland dadka doorashadan galaya ee xisbiyada ka mid noqdaan, doorashaduna ay Soomaaliya oo dhan wada gasho. Waa midda uu siduu hadda Cali noogu micneynayo loo arkay. Bal markaan ugu horeysa way isbabedeli doontaa doorashadaani, markaan ugu horeysa bal doorashada inaan saas ku galno oo Soomaaliya oo dhan ay saas ku gasho, oon loo hakanin meel Shabaab haysto, oon loo hakanin IDP dhulkooda aan joogin, barakacyaal meel ay ka yimaadeen aan joogin meel kale joogo, oon loo hakanin xuduudo laysku haysto sida Gaalkacyo oo kaleeto, sida Sool iyo Sanaag oo kaleeto, inaan loo hakanin ee qofka Soomaaligaa meel kasta uu ka joogo Soomaaliya inuu oo laga diiwaangeliyo inuu codkiisa ku baxsado.
Waaya.
Liiska xisbiyadu soo gudubsanayaan ayaa reer Somaliland ku jiraan, meeshii Shabaab dadkii degmooyinka Shabaab haystaan dadkoodu ku jiraan, meel kasta. Liiskaanu waa liis Soomaaliya oo dhan. Hal xisbi xataa haddii la doorto, Soomaaliya oo dhan doorato, halkaa xisbi wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan.
Waayahay, waxaan rabaa Ustaad Cali inaan ku weydiiyo, ma waxaa jira wax kale oo doorashooyinka ku xiran ama doorashada ku xiran oo heshiisyo u baahan miyaa jira marka sharciga laga tago?
Nidaamkan hadda sharciguna sheegayo, odayaasha siyaasiyiintuna isku raaceen, wax kale uma baahna. Wuxuu u baahan yahay sharcigan in la dhammaystiro, guddigu diiwaangelinta ay soo sameeyaan, meeshii laga diiwaangelin karo dadka, goobihii laga codaynayay la soo cayimo, maalintii codbixinta la yidhaahdo maalintaasaa la cod bixinayaana, doorasho loo dareerayaana, doorashada loo dareero. Wax kale loo baahan yahay male.
Heshiis looma baahna.
Wax loo baahan yahay male.
Waayahay, annagoo qeybaha dambe joogno
Guud ahaan laakiin ani Cali waxaan uga duwanahay, guud ahaan wax kasta oo ay ummadda ku dhaqmayso way u baahan tahay in laga wada hadlo, layska dhaadhiciyo, meel laysla maro, iyadoo la wada rabana la wada fuliyo. Wada hadal la-aan iyo heshiis la-aan iyo wada socod la-aan meel wax kuma tagaan. Haddaan xagga iyo xagga iyo xagga kale istaagno, waxaa waaye ereygii aan baarlamaanka hortiisa ka dhahay, ummad kala maqan oo isku maqan laguna maqan yahaan noqonaynaa, aad aan u kala qayb samayno.
Waayahay gudoomiye, adoo mahadsan. Hadda Garowe shir baa ka furmi doona oo madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada isku tegi doonaan. Arrintan laftigeeda hadda hadalkaana waa ku jirtay in laga sii wada hadlo weli. Ma laga yaabaa mase ku jirtaa arrinta sharciga doorashadaba inay ka hadlaan?
Wallaahi anaka ma arkin ajendahooda, barnaamijka ay ka hadli doonaana ma ogin. Waxaa farxadna gelisa inay isu imaanayaan, ay meel ku wada imaanayaan. Waana hubaa hadday wada yimaadaan inay ka talin doonaan Soomaaliya, Soomaali danaheeda inay ka talin doonaan. Waan ku boorinaynaa inay Soomaali danahooda ka taliyaan. Soomaali meel xunay taagan tahay, waa soo kici la-nahay. 30 sano aa nala kaalmeynayo, nala dhisaayo, waxna lagu taraayo. 30kaas sano yuu naga noqonin 30 sano oo khasaare.
Aad baa umahadsantahay.
Odayaashaasna ayagaa mas-uuliyaddaas iskale.
Waayahay, marka ugu dambeysa Ustaad Cali, maxaa ku talinaysaan wadanka Soomaali? Markaad fiirisid waa isku raacsan tahay in doorasho dalka ka dhacdo, nooc lagu heshiiyaba ha ahaatee, iyadoo dadka ay ugu sii jecel yihiin doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Marka talooyinka aad bixinaysaan, haddii tahay shacbiga, hadday yihiin xisbiyada siyaasadda, maxaad ku talinaysaa iyo madaxda mataqaanaa dowladda federaalka ah?
Anigu waxay la tahay nidaamkan doorasho oo sharciga ku yaala oo xisbiyadu waafaqeen oo ururada bulshadu waafaqeen oo talooyin ay ka dhiibteen dowlad goboleedyada dadka oo dhan laga talageliyey, in isagu uu noqdo sal. Haddii su-aalo kale ay yimaadaanna laga wada hadlo, Oo wixii markaa meel laysla dhigi karo laysla dhigo. Laakiin nidaamkaas ayaa sal u ah. Nidaamkaas la yidhaahdo doorashada saamiga simanna waa midka keliya oo hadda aynu qaadan karno wey. Marka doorasho la'aana ma dhici karto. Waxaan xusuustaa oo guddoomiyaha ii sheegaysay, guddigu marbay kormeer ku tageen gobollada oo dhan. Gobol kasta, dowlad goboleed kasta afar degmo way tageen. Dadku 100% doorashay rabaan, maaha 99, 100% dadku doorashay rabaan. Dadku waxay ka daaleen musuq maasuq iyo kursi la gadanayo iyo dhibaato. Waana ceeb in Soomaaliya ay sanad kasta la yidhaahdo musuq maasuqa waxay ku jirtaa liiska ugu hooseeya, inagoo ah dad qiimo leh oo fiican oo hal qowmiyada. Marka dariiqa keliya oo looga bixi karaa waxa weeye nidaamkaas doorasho oo sharciga ku yaala iyo nidaamka deegaan doorasho oo dalka oo dhan kuraasta la dhigo, 275-ta la dhigo dalka oo dhan. Waxaan kale waxay keenayaan isqabqabsi iyo arrimo kale iyo waxaa suurtooda doorashada inay dib nooga dhigaan. Marka intaasaan.
Waaya guddoomiye, haye, adiguna talooyinkaa jeedinaysa maxaa? Hadda madaxda laftigeedu waa isku tegeysaa, talooyinkiina guddiga doorashooyinka ee dhinaca doorashada ku aada.
Aniga horta talada ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ama muxuu ah mas-uuliyiinta qaranka ha noqoto, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ha noqoto, odayaasheena dhaqanka ha noqoto, culummada ha noqoto, shacab weynaha, ururada bulshada kulli ha noqoto, dardaaranka aan siinaya waxay tahay Soomaaliya intay meel iskugu tagtay ay dastuur samaysatay ku meel gaar ah. Waa dhici kartaa dastuurkeenaas inuu meelo badan ka qaldanya, barkee waxay ahayd dowlad burburtaa ahayn, isu imaanayna, federaal aanaan ahaan jirin aan qaadano oon ku heshiinay federaal inaan nahay. Dastuurkaa dhigayo waa ku heshiinay, waa inaan ilaalinaa inaan federaal nahay ilaa afti laga gaaraya layiri, waa inaan saas u ilaalinaa. Saan kaas u ilaalinayno federaalka, wax federaalka aan ilaalinayno dastuurka ku dhigan yahay. Saan kaas u ilaalinayno, wax kasta oo maanta dastuurka noogu dhigan waa inaan ilaalinaa. Dastuurkeena wuxuu leeyahay wadankan waa inuu doorasho hal qof hal cod ah oo xisbiyo badan oo siyaasadeed uu aadaa uu leeyahay dastuurkaneeto. Dastuurka marka inaan fulino waayo siduu noole, waa in doorashadaas la aadaa. Doorashana anigu malihi maanta doorasho haddii doorasho la galo 100% nabaday keena ama 100% dagaalay keena, marba dhinacee ay u badan kartaa. Laakiin waayo aragnimada sida la haysto, doorashadu waxay u badan tahay inay wanaaga keento, doorashadu waxay u badan tahay inay maamul fiican keento, maamul xun waa keeni kartaa. Doorashadu waxay u badan tahay in muxuu ahaa dadku waxay rabeen inay doortaan ee ah qof aan loo soo fariisinin, inaan qof loo soo fariisinin aysan ayagu rabitaankooda ku imaanin. Marka waxaan ku boorinayaa madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, special madaxda qaranka, inay wada fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeed u daneeyaan, dastuurkii Soomaaliya ay wada qoratayna ay u daneeyaan, sharciyada iyo nidaamka loo dejinayo dastuurka qeexaya asaga bal inay furaan, ay fiiriyaan habkeen dastuur sharci u degsanaa, habkeen u dhaqaaqnaa, habkeen ciidan u muxuuna leeyahay dastuurkeena, maxaan ku heshiinay, geedkaas lagu heshiiyey in la raaco. Intaasaan kula talinaa aniga.
Waaya, aad baad umahadsantihiin gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo Ustaad Cali Maxamed Maxamuud oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee guddiga waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka aad igala qayb gasheen. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadkana toddobaadkan halkan baan kusoo gabagabeynayna.